Codaynayaa suulkan codkani mar buu xal noqdaa oo naf dhan waxa weeyaan ay ku badbaadaysaa. Anigu waxaan qabaa war Caynaba waqooyi bari dood baa uga furan, region ahaan wuu nooga furan yahay, waqooyi bari ahaanna wuu nooga furan yahay. Oo Burco ama Togdheer waa waqooyi bari, maaha waqooyi galbeed. Saddex gobol baa la isku dhahaa waqooyi bari, waa Togdheer, Sanaag iyo Sool. Maamul baa ka dhismay. Waxaa naga dhiman un waa beelihii deganaa Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Qoorlugud iyo Ceerigaabo qaybtiina, intayadii kale waa dhanna. Idinkuna waxaan anagu baxnaa baxdaan. Wiilka Caynaba degan ma reer Togdheer baa mise waa reer Sool? Maya, waa reer Sool. Ka warran hadduu wiilka reer Togdheer naxleeyahay reer waqooyi galbeed igula doodo anigu i yahay oo muxuu kuu yahay? Hayb ahaan waa nin Isaaqa, waa kow, waa runtaa. Mar labaadna waa reer waqooyi galbeed. De ma ahan leeyahay, ma aha, waa reer Sool, waa reer waqooyi bari. Anaana ka saxan. Ma diidan inuu Isaaqa yahay, laakiin deegaankii juqraafigeena kala duwaya. Reer galbeedku jaandheer bay tuntaan? Maya. Wiilka Caynaba degan jaandheer buu tuntaa. Dee wiilkan Lascanood iyo Buuhoodle degan bay isfahmayaan iyo Ceerigaabo ama Baran oodi ab ka dhow. Markaa Caynabaawiyow, annagu doodayadu waa taa weeye, waana ta reality-ga ah. Adiguna aa og tahay, annaguna aan ognahay, aan laga tegi karayn. Xalkana laastiga iyaday noqonaysaa. Waxaad arki doontaa igu qor.
Aad iyo aad.
Waxaad arki doontaa Caynabaawiyow, waxaad arki doontaa ikaadii Caynabaawi, waxaad arki doontaa Ciro oo kuleh Laasacaanood baad hoos tagtaa, Laasacaanood baa lagaa xukumaaye, Laasacaanood aamin baa arki doontaa.
Garaad, Garaad, mid baan kuugu daraya.
Inkastuu siyaasi yahay, hadduu doono de waxa weeye kaarhka xoqonayo, anytime ku marsan karayo, ku gadan karayo dhiiggaaga, laakiin marka reality laga wada hadlo, lasoo hor fadhiisto, maxaabiista waxaa ka horeeya marka hore iyo xuduudaha iyo arrimahan waa wada hadal in la isfahmo, in ay ka tanaasulaan waqooyi galbeed sheegashada Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo deegaamada waqooyi bari gebi ahaantood. Markay ka tanaasulaan, wada hadal waa noo furanye. Miiska wada hadalka waa isku imaan karnaa, maxaabiist waan ka wada hadli karnaa, xuduudaha waa ka wada hadli karnaa. Bal ka warantaa hadday dhacdo?
Horta Jowlow, dee niyo horta si toosa maamulka waqooyi bari noogu dartay. Waxaa tiri weliba Tog Dheer oo Tog Dheer ma qaybsamaysa, waxaa tiri weliba Tog Dheer oo dhammaaday.
Dee Tog Dheer oo dhan waa waqooyi bari.
Tog Dheer waa gobol sida Awdal, sida Sool oo kale ah, degmooyin buu leeyahay. Waa laba gobol, laba gobol waaweyn weeye labada gobol. Marka already degmada sida degmada Buuhoodle oo ay weliba reerkiinu dego, ay ka darto hadda gobolka Sool majority Dhulbahantaa ka ah.
Maya, degmada reerkaygu degay halkaa dhig, Buuhoodle.
May.
Adigu hadda sow
Buuhoodle may, Buuhoodle waa gobolka
War adigu hadda Burco waa xaggee? Waqooyi markay dhacdo ma waqooyi bari bay dhacdaa mise waqooyi?
Jowlo,
Jihadan ka hadlaya.
Mee jihaad ka kaalay Jowle, ha isla fahanno. Gobolka Togdheer iyo gobolka Togdheer mase u aqaana mise sida adigu taqaanin iyo waa kala midaba. Anigu sida degmada Buuhoodle waxaan u aqaanaa inay ka tirsan gobolka Togdheer, ma garata? Sax soma?
Taa layskuma hayo. 18-ka marka la eego layskuma hayo.
Haa, sax weeye, haa.
Inkastoo iminka laga saaray oo la yidhi gobol ahaan baa loo aqoonsaday dowladda Federaalka Soomaaliya.
Degmada Caynaba Degmada Caynabo iskuma haysano inay Laascaanood ka tirsan tahay oo gobolka Sool ku jirto.
War maya, adigu hadda reer waqooyi baa tahay, soo maaha?
Cid muran ka kaale ha.
Caynaba. Reer waqooyi baa tahay, soo maaha adu hadda?
Anuu nin reer waqooyi ah, sax weeye, haa.
Waqooyigee dhacdaa marka, jihadee dhacdaa adigu?
Aniga miyaa?
Maye, Burco, Burcaba ka soo qaad, for example, adoo Caynaba tahay, Burcaba ka dhigba.
Nin horta Burco bariga Somaliland bay xisaabsan tahay. Waxaa la yidhahdaa bariga Somaliland baa dhahaa bariga Somaliland baa dhahaa.
Somaliland waxay yidhahdaan ma jirta ee.
Magaceeda.
Soo waqooyi bari maaha oo bari kuma taalo waqooyina, soo nin reer waqooyi ma tihid oo Ilaahay waqooyi maaha kuma dhigin.
Waagii hore Waagii hore Jowlo waxaa la odhan jiray caasimadda waqooyi bari baa Burco ahayd, soo mogi waagii hore.
Soo Burco ma ahayn caasimadda waqooyi bari?
Ingiriiska, xilliga Ingiriiska.
Soo Burco ma ahayn?
Burceed, haa.
Dee aamin marka reer waqooyi bari baa tahay. Fududaatay ba adaa fududeeyey.
Jowle, Jowle niyo Jowlow.
Anigu taa Ingiriiska xitaa ma ogeyn moogta.
May, Jowle waa aaminsanahay, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaare. Maxaa eg waa yahay, maxaa noo haysaan? Waa yahay ilaa meesha gobolka Togdheer waa gobol weyn, Caynaba ku dar, Sanaag ku dar, maxaa noo haysaa? Hol.
Maxaa la idin hayaa?
Dee adeer waa xisaab waa xisaabtamayna.
Hadda ninka hol Hadda ninka hol hol, hadda ninka hol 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 wuxuu ku leeyahay, waxaan wax hayaabuu ku leeyahay wax yaroo misqaala darra inta meesha ka sheegay boqolka inta buuxinayo gobolka Togdheer oo dhan ba leeda waa ku jiraa. Waxay ka dhigan tahay degmada
Ma anigu marka anigu marka Caynabay anigu laba degmaan marka laba degmaan markaa ka hadlay.
waxay ka dhigan tahay waxay ka dhigan tahay magaalada Waxay ka dhigan tahay magaalada Burco ee Somaliland, magaalada labaad ee Somaliland ugu weyn. Waxay ka dhigan tahay Ood Weyne, ka dhigan tahay degmada Ood Weyne, degmada Shiikh baa ku jirta, degmooyin baa ku jira marka.
Caynabaawi oo in adeer mid su'aal baa mid baan kuu sheegayaa. Anigu markii dhaweyd waxaan ka hadlay Tog Dheer oo dhan kama hadlin.
Marka wixii Marka ma isweydiisay wixii aan anagu aan ka cararnay ayaa leedahay u kale?
Laakiin hol Holow dastuurkeena markaa eegtid, dastuurka waqooyi bari waxaa ku qoran waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
In adeer mid baa jirta. Anigu markii hore waxaan ka hadlayey Caynaba iyo Tog waxay waynu weliba waan soo qaaday. Waxaan kugu yidhi haddeer eeg, xildhibaanadan waxay ku qaybsan yihiin waa sideed degmo, 80 xab sow 80 ma aha?
83.
83 sow ma aha? Saddexdaas iskaba tuurba. Degmadii kasta waxaa ka yimaada 10 xildhibaan. Marka anigu marka dee deegaan saa loogu qiimeeyo, degmadii waxaa ka soo baxaya waa 10 xildhibaan. Deegaan marka loogu qaybiyo aan beela looga dhigin baasha. Marka haddii la yidhaahdo Tog Dheer oo dhan baa waqooyi bari ku biirtay, xisaabtu waa isbedeleysaa. Waxa weeye kuraastuna waa isbedeleysaa, waxayna u tartamaysaa madaxweynaha haddaysan ku-xigeenka noqon.
Taa hala gaadhay ee taa hala gaadhay ee dastuurkeena maxaa ku qoran iminka? Waqooyi bari maxay maamul ku tahay?
Ma Tog Dheer baa ku qoran, waxaa ku qoran Sool, Sanaag iyo Tog Dheer baa ku qoran. Dowladda federaalka baa saa ku aqoonsan. Laakiin dee Laakiin dee in adeer Laakiin dee in adeer haddeer sida caadiga ah sida ku salaysan yihiin?
Waa Tog Dheer oo dhan soo maaha? Marka waa Tog Dheer oo dhan. Eeg, ma Tog Dheer oo dhan baa mise waa qayb ka mid a Tog Dheer? Ifahmi.
Waa qayb ka mid a Tog Dheer wey.
May may May.
Maaha. Maaha.
May, waxbaa kaa qaldan, waxbaa kaa qaldan.
Waa Tog Dheer oo dhan.
Anigu tolow si fiican u aqri. Waxaa ku qoran hadarto dastuurka waxaa ku qoran, anigu waa lasoo dhigay somoog, waxaa ku qoran maamulka waqooyi bari wuxuu xuduud la leeyahay dhinaca bari Puntland baa ku qoran.
Puntland kow.
Dhinaca galbeedkana wuxuu xuduud kala leeyahay Gobolka waqooyi galbeed iyo galbeedka gobolka Togdheer.
DDS. No, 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 kuma qorna.
Wallaahi waa billah, soo akhri.
Eeg, anigu waan garanayaa dastuurka, waa hayaa.
Dee waa kaas, akhri.
Ifahan Caynabaawi, ifahan, hal kelmad oo beenaad ku dari maayo.
Halkaas soo dhig.
Waqooyi bari waqooyi bari wuxuu xuduud la wadaagaa, fiiri war, xuduud wuxuu la wadaagaa waa Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya.
Halkaas soo dhig. Solo halkaas soo dhig waay. Halkaas soo dhig. Ha. La wadaaga.
Labo, xaggan dhankiina xuduud dastuurka laguma cayimin.
War waa xafalday.
Waa meeshaa lama odhan. Eeg, waa meeshaa lama odhan.
Soo sar halkaa, halkaas soo sar.
In adeer In adeer ninka la yidhaahdo waqooyi bari ow Meesha taal mid xaqiiqa ah oo meesha taal.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Lama odhan waa Burco, lama odhan waa Caynaba, lama odhan waa labada Gaartama.
Galbeedka Togdheer weeye, maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Soo soo
Dee walaal, waan hayaa dastuurka, waa hayaa.
Walaa halkaas soo dhig.
May si fiican baan kuu fahanay, anaa kuu sheegaya haddaba dee walaalle, ilan xaqiiqada indhaha lagama turo moogtahay.
Dhanka badda Dhanka baddana dee waaba la sheegay badda oo iyadana waa lagu cayimin.
May walaalle, anaa kuu sheegaya haddaba dee.
Maxay ka wareegaysaa?
Fiiri xaqiiq Caynaba u yiri sug, ninkan aan fahansiinaya wax warniyahow. Waxa sida caadiga ahi ugu qeexanay dastuurka waxa weeye waa Sanaaga oo dhan oo ay Ceelaf weyn ku jirto iyo Sool oo dhan oo ay Caynaba ku jirto iyo gobolka Tog Dheer oo ay ka tirsan tahay bariga gobolka Tog Dheer oo dhan. Sidaa weeye sida caadiga ah. Laakiin haddii la yidhaahdo Tog Dheer, dee moogta xaqiiqaday ka fogtahay, caqliga saliimka ma yeelayo moogta. Tog Dheer dee war baynu leenahay, yacni waa degmada ugu weyni bay noqonaysaa degmada Tog Dheer.
Hadda Qorlugud waxay hoos tagtaa.
Markaale hol holow Hol holow saas.
Qorlugud waxay hoos tagtaa, Qorlugud waxay hoos tagtaa cayn Buuhoodle sowma?
Eeg May maqlay hol holow.
Ha, horta Buuhoodle hoos tagtaa soo maaha?
Taadan kuu raacayaa. Eeg, taadan kuu raacayaaba.
Adi adi buwad hoos tagtaa, haa. Iyada coodi
May taadan kuu raacayaaba.
Aan dhameeye.
Taadan kuu raacayaa.
Aan dhameeye walaal, aan dhameeye adoo raalli ah.
Hol holow. Maya, adoo ku wata, adoo ku wataa. War Tog Dheer hadday qayb tahay, qaybtaa la sheegi lahaa meesha xuduudeeda ku eg tahay niyow.
Maya, waa sax, laakiin walaalle marka waaqiciga dhabta ah
Miyaad maqashay marka waa meel heblaaye miyaa la yidhi? Waa maya, lama odhan.
Maya.
Meetolo waxa ku qoran galbeedka Tog Dheer baa ku qoran, soo meesha wadaas miin galbeed.
War waa bari ede, laakiin inaad bariga kaliya wuxuu noqonayaa, bariga kaliya wuxuu noqonayaa marka haddeer ilaa iyo Qorlugud lagu daro waa boqolkiiba markay ugu yartahay 60 buu noqon, boqolkiiba wuxuu noqonayaa baan leeyahay markay ugu yartahay 40 ama 50 buu noqonayaa gobolka Togdheer, ama 40 buu noqonaya, way ballaaran yahay.
Dee saaxib ma dee saaxib ma noqonayo, dee saaxib ma noqonayo, waa hal degmo, hal degma 40% noqonaya, saddex kaloo degmaa maqanaya, soo
Deegaan Way ka weyn tahay inaad eegtay.
Dee barada adigu Degmada Buuhoodle marka xisaabisid saddex kaloo degmaa maqan, waxaa maqan Tog Burco maqan, Oodweyne iyo Shiikh wey, saddex kaloo degmo wey.
Degmooyinka.
Ma degmo ma waxa marka wax caqli si dhulka wuxuu yeelaya Caynabaa ka weyn saddex degmo oo kale, si macquul noqonaysa?
Maya, way waa sax wey, waa sax wey, intaas way maanta, laakiin deegaan ahaan degmada ugu weyn weeye soo maaha?
Hadda
Taa miyaa la isla qirsan yahay degmooyinka kale dhan inay ka weyn tahay?
Wallaahi niyow, baaxadda miyaa ka wadaa dhulka?
Haa.
Ma Ood Weyna ugu weynay, soo moogd ma Tog Dheer labada kale degmo ka waaweynay, bal ku dhufa qarada Ood Weyn horta, Ood Weyn maartay, Ood Weyne dhulka xukunta maartay, Ood Weyne.
Ood weynanayo anugu ma tegin, waxba kama sheegi karo.
Wallahi Wallahi may maa ku dhufo, maa ku dhufo, afarta degmo kuusoo qabanaya, soo moogd degmooyinkooda. Ood Weyne no Tog Dheer Burco ka weyn ma malanaya mise Ood Weyne? Adigu miya? Laakiin eg waxaa la sheegayaa magaalo ahaan baa la sheegaya, magaalo ahaan magaalada labaad ee Burco ku xigta waxa weeye waa magaalada la yidhahdo Buuhoodle, soo moogd deegaan ballaaran way xukuntaa, waa run, laakiin magaalada magaalo ahaanta labada magaalo ugu waaweyn waa Burco iyo
May magaalada ka hadli mayno walaal, magaalada ka hadli mayno, magaalada waa iska dhisanta, wax weyn maa. Waxaan ka hadlaynaa capacity-ga bulshada ku xidhan iyo tuulooyinka iyo deegaanka.
Saaxiibka basti Saaxiibka bastiga Ood Weyne ugu weyn, Ood Tog Burco ugu weyn iyo Ood Weyne ku xigta, labadaas magaalo ugu weyn. Shiikh baa ugu yar rabtaa niyo, Shiikh waa aad buu yarta Shiikh, laakiin labadan hadda ku dhufo degmada Ood Weyne caadi maaha niyo, dhulkii adduunka xukuntaa niyo, wallah.
Marka nin yahow haya taxaal dee ninkan su'aal buu ku weydiiyey ninka le waqooyi bariyo, waqooyi bariyo wuxuu su'aashu ku weydiiyey ama ku dhaaftay haddaan waqooyi Tog Dheer oo dhan la nimaadno maxaa noo ogoshiin? Su'aashaasaa ka jawaabid u baahan.
Ilaa waxaan la nimi gobolka Sool ba la nimi oo gobolka Sool oo kale la nimi, gobol oo kale eh. Jolow maxaa noo ogoshay markaa Jolow Saba?
Jawle mu baxa.
Jawle, laakiin anigu midda kuu sheegay holol, anigu waan akhriyey, soo moog waxa ku qoran Somaliland, magacii Somaliland bay ka saareen, waxa ku qoran gobolka Sanaag, hadda waxa ku qoran xuduud wax kala leenahay galbeed bay dhaheen, gobolka Waqooyi Galbeed. Marka waxa weeye Sanaag oo dhammaystiran.